Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo diidmo kooban kadib la kulmay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA. Haddaba maxay ka wada hadleen? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Al-Shabaab oo weerar dhowr jiha ah ku qaaday saldhig ku yaala Af Urur oo ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan kuwa Puntland. Odayaasha Hawiye oo si buuxda u taageeray tallaabooyinka uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogtii ugu dambeysay cadaadiska imaanaya beesha caalamka oo saaran Madaxweyne Farmaajo. Saciid Deni oo raacay wadadii Axmed Madoobe, si buuxdana u garab istaagay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda oo tallaabo ka qaadaysa culayska kasoo wajahay dagaalo ka socda gobolka Hiiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha bulshada aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan horaan nagula sugnaa. Muuqaaladeena la sii wadaag asxaabteena kale. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, Farmaajo ayaa diidmo kooban kadib oo saacado qaadatay waxaa lagu waramayaa in uu xalay la kulmay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA oo uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii Maxamed Xuseen Rooble shaqo ka joojin uu ku sameeyey gacantii midig ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo 4tii sano ee ugu dambeysay nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya aabba u ahaa. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay madaxtooyada kula kulmay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo haatan ma cadda waxa uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga hor yimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta, warqadaas oo sidoo kale uu ku amray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in shaqadiisa uu sii wato. Ila wareetyo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato inuu Farmaajo ku aqbalay magacaabistiisa si rasmi ah, kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo joojintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibo dhow ay ahaayeen. Haddii ay sidaasi dhacdo, way adag tahay in la fahmo waxa bedelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 sac gudahood. Hase yeeshee, waxay u muuqan kartaa in la garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka si buuxda uu u haysto Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa fiidnimadii Isniintii la kulmay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka qalabka sida, taasi oo dad badan ay ku micneeyeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna u diray Madaxweyne Farmaajo. Haddii Farmaajo uu aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmi ah u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursigiisa si gaar ahaaneed midka xildhibaannimo u ilaalsan doona, doorashadana rajo aan ka lahaan karin. Go-aankii uu Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyey cara xoogan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse waxa uu la xiriiray dilka gabar yar oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan kana tirsaneyd nabad sugidda oo raq iyo ruux la la-yahay, laakiin nabad sugiddu ay shaacisay in Al-Shabaab ay u gacan gashay islamarkaana ay qaarijiyeen, waxaana gabadhaas laga afduubtay gudaha xerada NISA. Farmaajo 4tii sano ee uu dalka maamulayay ayaa loo arkayay inuu yahay shakhsi hadba ka shaqaynayay sidii kursiga ugu soo laaban lahaa. Fahad waxa uu ahaa gacanta ugu weyn ee howshaasi ka caawin kartay, laakiin hadda wax walba waxay u muuqdaan dariiqii uu maray Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii in haatan uu ku socdo Farmaajo. Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Af Urur oo ka tirsan Puntland, halkaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay fariisin ku lahaayeen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday hoobiyaal oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari dhaca. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in madaafiicda qaar ay ku hobteen gudaha xerada, halka kuwo kalena ay ku dhaceen hareeraha saldhigga la beegsaday.
Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ammaanka Puntland ay iyaguna ku jawaabeen madaafiic kadib markii hoobiyaasha lagu soo qaaday weerar ahaana ay uga jawaab celiyeen iyaguna. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxdan ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan uu geystay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur gaaray gaadiidka iyo xeradaba. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka Puntland oo ay ku xaqiijinayaan sheegashada kooxdan ama ay ku beeninayaan. Hase ahaatee, waxaa horey loo xasuustaa in halkaa uu ka dhacay 2018-kii xili lagu qiyaasayo dagaal aada u culus oo ay ku dhinteen askar badan oo reer Puntland ah iyo kooxdii halkaasi weerarka ka geysatay ee Al-Shabaab ah. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa si buuxda waxa ay u taageereen, garab istaagna u muujiyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday, iyagoo muujiyey inay diyaar u yihiin in ra-iisul wasaaraha ay kala shaqeeyaan sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa. Odayaasha ayaa u arka in ra-iisul wasaaraha isagoo cadaalad u raadinaya haddii xilka xayuubin uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay tahay mid cadaalad ah, xaq ah, islamarkaana lagama maarmaan ah. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in xilligan loo baahan yahay in si gaar ahaaneed looga fekero in dalka qalalaaso uusan galin, ra-iisul wasaarahuna uu yahay ninka iminka kala wada shaqooyinka, madaxweynahana looga baahan yahay in fidno cusub uusan abuurin. Waxaa inta badan ay odayaal ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay taageereen hanaanka ra-iisul wasaaraha iminka uu ku wado guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira xagga shaqooyinka dowladda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa raacay wadadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo ku saabsan in uu taageero ugu muujiyey xilka qaadistii ama shaqo ka joojintii uu ku sameeyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxda u muujisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shaqo ka joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale bogaadisay soona dhaweysay dadaalka ra-iisul wasaaraha ugu jiro sidii looga guungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kale dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa go-aanka ra-iisul wasaaraha shaqada uu kaga joojiyey agaasimaha NISA nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadaas oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay khusayso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Axmed Madoobe ayaa ahaa maamulkii ugu horeeyey ee taageeray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka xayuubin uu ku sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo awood gaara ku lahaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya 4tii sano ee ugu dambeysay, saaxiib dhowna la ahaa madaxweyne Farmaajo. Beledweyne dagaalo ayaa kasoo cusboonaaday iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday tallaabo ay qaadayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa war kasoo saaray dagaal beeleed ka socda deegaanka Kabxanley ee duleedka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Afrax oo marka hore baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka labada beelood ee ku diriraya halkaasi, waxa uu ka dalbaday in shuruud la-aan ay ku joojiyaan xabadda ay isku ridayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u istaagaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya halkaasi. Wasiirka wasaaradda waxa uu ka dalbanayaa duubabka odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan ka tirsan, kaasi oo noqday mid soo noqnoqday, xal rasmi ahna loo heli waayey. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaar u tahay inay dhigto gogol dib u heshiisiina si loo soo afjaro colaadaasi. Colaadda ayaa xalay ilaa iyo shalay waxa ay ka socotay Kabxanley, iyadoo halkaasi beelaha ku dagaalamaya ay u muuqdaan in gurmadyo dheeraad ah ay kala helayaan.
Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxaa isaga oo ka qaybgalaya barnaamij ka baxayay TV-ga Somali Cable uu jeexjeexay warqadii kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ee uu ku taageerayay in shaqadiisa uu sii wato Fahad Yaasiin. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa isagoo waraysi bixinaya waxaa wax laga weydiiyey go'aanka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo, laakiin wuxuu taageeray warqadii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee shaqada looga joojiyey Fahad Yaasiin, halka uu jeexjeexay islamarkaana uu codsaday in lagu tuuro meesha qashinka lagu tuuro warqadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo oo uu ku sifeeyey inay tahay warqad haba yaraatee wax micnaha aan keenin oo ah mid meel ay u jeedo iyo meel ay ka timid aan la kala garanayn. Brofesoorka ayaa aada u dhaliila siyaasadda madaxweyne Farmaajo, dhowr jeer oo horena wuxuu usoo jeediyey digniino ku saabsan in Farmaajo uusan ku kadsoomin nidaamka dowladnimo iyo rabitaankiisa gaarka ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Hage ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.